GSB maaha inta waa aqalkii sare.
Haddii dowladda maanta jirto ay dadka qaar ee mucaaradka ah ay ku jiqsi uun ka tahay oo ku adkee ka tahay, kan berri iman doono la ogeyna waa sugaysaa.
Garyarow, adoo baarla aqalka u yar inaad taardirid bilowdo aadaa uga xumaa.
Haddana waxaa isu kay qaban waayey senataradii halkan iigu horreeyey in ku dhowaad sanad uu walaalkeen Senator Ilyaas uu ku xiran yahay xabsi guri magaalada Kismaayo.
Sheeko waayo waxaan haddii Ilyaas uu xiran yahay oo Kismaayo ku xiran yahay ood buruuf haysa halkaad soo saare, waana ka dhiidhinaynaa, waana diidaynaa.
Saaxiibkay Senator Dhegdheer oo maalin idaacadaha laga weydiiyey, waxaan ka maqlaya soo leh, yaa idin yidhi waa xiraya ninkaas, Kismaayo joogaa buu yidhi.
Waa runtay, haddaan ku dhahaa haddaa haysa buruuf inuu xiran yahay keen, waa u doodaynaa, senator.
Ilaahay baa idinku dhaarsheeyey, 1dii bishii Maarso sanadkan aan ku jirno, 6 bilood ka hor ayaan halkan keennay mooshin 14 senatar ay saxiixeen oo looga hadlayey in xorriyaddii Senator Ilyaas laga hadlo.
Adinkuna ratigii la tujilahayo saxdaa maahidina, adigu xisbiga GSB soo maahid.
Anigu 25 sano laga soo bilaabo Carta ayaa marna weriye ahaa, marna siyaasadda aan kulaalayay iyo hadda aan ku jiro. Mid aanan jooginna ma jiro doodahaasi adkaa ay jiray.
Cabdiqaydiid, ma GSB aa tahay adigan? Maxaa ii arbushi?
Waxaan in badan hadda dhegaysanaynay doodan in senatarada saaxiibaday ah ee igu horreeyey ay qaarkood ku dheeraadeen ka hadalka dhibkii walaasheen Senator Leyla gaaray iyo hadalladii ka dabatuurka ahaa ee ereyadii ay jeedisay uga yimid qaar ka mida bulshada. Anoo cudurdaarkaas la qaba iyo dhibkaasi loo geystay inay senatarada ka raaligelinayaan, haddana waxaa isu kay qaban waayey senataradii halkan iigu horreeyey in ku dhowaad sanad uu walaalkeen Senator Ilyaas uu ku xiran yahay xabsi guri magaalada Kismaayo. Midkood oo halka inta soo istaagay ka hadlay xorriyaddiisa inuu dib u helo oo xasaanadiisa la ilaaliyo oo karaamada aqalkan bay qayb ka ahaan lahayda loo doodo kuma jiro senataradii halkan ka hadlay. Laakiin dhammaantood waxay ula weeyihiin inay hadal keli ah oo weliba senataradu hadal ay isaga difaaci karto ay doodooda aadaan. Waana dood u muuqata inay tahay aabbow wiilka yar iga celi, ka weyna iska celiya. Ilaahay baa idinku dhaarsheeyey, 1dii bishii Maarso sanadkan aan ku jirno, 6 bilood ka hor ayaan halkan keennay mooshin 14 senatar ay saxiixeen oo looga hadlayey in xorriyaddii Senator Ilyaas laga hadlo. Markii ugu dambeysay guddoonka halkaas saarnaa wuxuu qabsaday 24 saacadood. 6 bilood kadib weli 24kii saac baa u maqan. Intiina mid ka hadlay ma jiro. Saaxiibkay Senator Dhegdheer oo maalin idaacadaha laga weydiiyey, waxaan ka maqlaya soo leh, yaa idin yidhi waa xiraya ninkaas, Kismaayo joogaa buu yidhi. Waa run, Kismaayo joogaa, ma ka soo bixi karaa? Waa Kismaayo, waa maya. Sida uu Senator Leylo ugu dooday saaxiibkay, waxaan rabaa inuu ugu dhiirado in Senator Ilyaas oo halkan naga daawanaya xorriyaddiisa in la soo celiyo inay ka hadlaan. Laakiin hadday baashiinu ay tahay Senator Leylo iyo dadkii u jawaabay ayaa qayb dowladda ka mid ah ka tirsan ama taageersan, sidaa darteed baan waddadaasi la maraynaa. War Senator Leyle sidaad uga fakeraysaan, Senator Ilyaasna uga fakera, oo idinku caqabadaha aqalka sare qayb ka tahay intiina wax kale ka doodin, karaamadiina iyo xasaanadiina inaa ilaalisaan u diyaar garooba, iskuguna duubnaada.
Waxaa la yidhaha waxaan maqli jiray ma waa saaxiibaa tihiin, inaa isku ra'yi tihiin waa idin oga, anaaba sheegi rababa. Horta hadda ka hora waxaan dhihi jirnay maraan kaftamayno doorashooyinka iyo loo socdo ayaa qof wuxuu ka fekeraa moogta inuu helow rabaa. Marka dadaan kalsooni badan qabinaa jira.
Marka hadba qofka walaxuu qoraa ama walaxuu sameeyaa isleeyahay, waxay usii dire taar usii dire. Marka waxaa la yidhaha markuu sheekada dheereeyo oo uu kacaannimada ka badshaa, waxaa la yidhahaa odagu taarow dirahaa la yidhaha, macnaa meelow la sii hadlaa, warka in la qaadee la geeyu rabaa. Horta aadaan uga xumahay Garyarow, adoo baarla aqalka u yar inaad taar dirid bilowdo, aadaan uga xumahay. Waad soo heli kursiga, ama doorasho qof iyo cod ha noqoto ama yay noqonina midii dadbaneed ha noqotee, waad soo heliyo. Annagaaba rabno nin dhallinyaraahoo soo kacay, inkastoo da'daadu badantoon aniga saaxiibkay toon ku aqaan, haddana dhallinyaradaad ku xisaaban tahay. Horta waxaan rabaa inaan waxaan u maagaayo waa talax tege. Hadduu qofku talax tegana waa la celshaa, qof walbuu ku talax tegay. Xataa aniga keliya hadduu dhihi lahay wuu iska dhaafi lahay. Xasanuu ku talax tegay, anigu ku talax tegay, xagga ku talax. Fiir, maalin dhawo doodayda meeshii aad adiga ka rabtay aad u jeedisay saas ma ahayn gebigeedba. Meesha aniga aan leeyahay
Adigana ha talax tagan haddee.
Maya, iska dhaaf adiga. Meesha aan leeyahay nagu kala dara miithaalay ahayd. Nimaa yiri yaa iri dagaal intuu ka hadlay wuxuu rag dirira inta arko wuxuu fahmi waayo, nagu kala dara dagaalka, isagii raggiis la socday. Tusaalaysiinay ahayd. Annaga ma nagu kala daradaasaan ka shaqaynaynaa aan dhahay, maaha nagu kala dara ma dhihin. Marka adoon jooginaad war intay raadiya ka dhegaysataad meeshaa rabta la aaday. Horta miithaalka kalood soo qaadana iyaduna khalad waaye. Ratiga tuji markaan leeyahay iyadana miithaalkaa usoo qaada ma ahayn. Adinkuna ratigii la tuji lahayo saxdaa maahidina. Adigu xisbiga GSP soo maahid. Meesha ma annaga xisbiga uga hadlayna? Inta waxaan uga hadlaynaa aqalka sare toosintiisa. Maxaa xisbiga noogu keenta? Mase inaadna bartaa rabtaa? GSB maaha inta waa aqalkii sare. Dalkuna axsaab ma leh. In axsaab la dhiso oo doorasho qof iyo codol la galana annagaa rabno, soo dhaweynayna, laakiin hala aadadi waayo. 6 bilood iyo bar ma ka samaysmi karaan axsaab in la sameeyo, doorasho qof iyo codol la galo, xagga la dhaco, xagga la dhaco, xagga la dhaco, oo dadkiina ay kala maqan yihiin? Ma ka samaysmi kartaa haan iraaniga? Haddaa adigu ka samayn kartana GSB atee ka samay, waa kula soconnaa, waa ku sugaynaa. Haddaa wax fiican keeni kartood ka samayn karto. Firi, Cabdi Qaybdiid, ma GSB ataa adigan? Maxaa ii arbushi? Marka annaga waxaan meeshaan uga hadlaynaa inaan qof maagna maaha. Maalin dhoweed raadiyaha markii afka lay gelsho 20 raadiyaha waxaa xiran, ninkaasaa xiran, yaa huba inuu xiran yahay? Waa runtay haddaan ku dhahaa, haddaa haysa proof inuu xiran yahay ken, waa u doodaynaa. Senator, siyaasaa laysku haystaa, Kismaayaa la isla fadhiyaa, muxuu ahay, doorashooyinaa la isla galaa, la dhahay xaggaa la dhahay xaggaa la sheeko waayo. Waxaan haddii Ilyaas uu xiran yahay oo Kismaayo ku xiran yahay ood proof haysa, halkaad soo saare, waana ka dhiidhinaynaa, waana diidaynaa. Laakiin siyaasadda laysku qalloocinaaho oo waxuu ahay kutiri kuteenta ayaan diidaya aniga. Waryaa, caddayn ma haysiinaya maya. Waxaa la leeyahay hadda kuma shaqayn karaa irani ee iga dhaafa hadalkaas, kuma sii xadgudbin. Haddaa caydana noo keen, haddii kaleo markii horena ay dhibco buuxsi ahayd, maalintaas aad inta keenaysana golaha shacabkaa qadiyad kale ku jirta, taasaad ku fashilinaysa. Marka naga daa fashilinta, wax macno la keen. Aadaa u mahadsanta.